Wadharaartaan dowlad dhaline dhahna Khaatumoon ku dhawaaqne. Wadharaartaan dowlad dhaline dhahna Khaatumoon ku dhawaaqne. Ragba dhidibada dhulka geliyo ugu dhaabaye allow noo dhowr.
Jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya waxaanu ku dadaalnay inaanu iskugu keeno London inta jaaliyadood ee ku hareersan London amba ka mida UK inay iskugu yimaadaan halkan rag iyo dumarba. Waxaanu halkani caawa aanu ku samaynay xaflad weyn oy kumayaal qof iskugu yimaadeen oo madaxweynuhuna uu noogu yimid, annakoo maamuusayna sacab iyo heesna ku soo dhoweynayna. Waxaan filayaa caawa madaxweynuhu inuu aad iyo aad nooga raali noqday, inuu ku farxay, inuu halkan kaga tegey isagoo dhoolla caddaynaya. Taasina annaka waxay noo noqotay farxad aad iyo aad u ballaadhan oo aanan weligay ilaabin haddii aanu nahay jaaliyadda London.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa, aniga wax badan baan runtii aad iyo aad habeen iyo maalin iyo saacad iyo daqiiqad iyo waqti kasto waxaan taageeraa Khaatumo State. Waxaan rabaa marka in aan u sheego kolay reer Khaatumo way egyihiin Soomaalida inteeda kale, Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo waa dhabarka laftu halka ay uga taalo ayay Soomaaliya uga taallaa. Khaatumo waa midda aan ku rajo weynahay kulligeen oo Soomaaliya oo dhan ay ku rajo weyn tahay inay Soomaali midayso oo mid ka dhigto Soomaaliya. Runtii Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo State-na, waxa uga fadhiyaa inuu mideeyo oo isku duubo oo soo celiyo midnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed.
Golaha xukuumadda Khaatumo ama wasiirada maamulka Khaatumo, wakiilada maamul goboleedada Soomaaliyeed, wakiilada beelaha Soomaaliyeed iyo dhammaan martisharafka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, caawa maxaa martiino ah madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca shacbiga Soomaaliyeed, madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaa magaalada London. Waxaanu leenahay soo dhowow, qalbi fura ku soo dhowow, niyad wanaagsan ku soo dhowow, kalgacaltooyo iyo jacayl ku soo dhowow. Waan ku soo dhoweynaynaa, madaxweyne.
Geesiga dalkiisa guusha u horseeda, geesiga dalkiisa guusha u horseeda, geerida dishaa geedkeed habo. Waa kuma? Waa galay. Waa kuma? Waa geesi. Waa kuma?
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo. Waad u timaadeen inaad taageerdhaan Khaatumo oo Khaatumo madaxweyneedu taagan yihiin. Waxaa la rabaa taageeradiinna inaad sacab ku muujisaan oo mashxarad ku muujisaan oo qurbiyo weji ku muujisaan. Cali, waxaan kugu taageeraynaa midnimo, niyadsan, saalaxnimo iyo inaad Soomaaliya u noqoto tiimoonigii isku xirayey.
Waa nin dalka Soomaaliyeed qarannimadeeda wax ka soo hogaanshay, waa ex prime minister, Maa nin iska cusub oo hadda soo dhashay maaha. Waxa inuu prime minister qaranka Soomaaliyeed u noqday ee maanta tuulooyinkii iyo gobolladii uu shalay uu ka soo jeeday dhibaatada haysa inuu ka saaro darteed geed u seexday. Waxaan rajeynayaa inaad ku kaalmayn doontaan. Sidaad u xoog badan tihiin oo aad u jajaban tihiin, waxaan rajeynayaa jeebkan inuu baddo, jeebka lacagta jeeb baa loo baahan yahay.
It distresses me to know that my forefathers gave their lives for our freedom. We have tainted their memories. We have tainted their memories. We will not dishonor our history for any price. Our honor is our gold. We will stand united, young and old. They may kill, imprison and silence. Victory. Victory will always belong to those who stand for justice.
Qodobka labaad anoo soo koobaya, waxaan odhanayaa Khaatumo waa maamul la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia oo ka mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Waa maamulka keliya ee la odhan karo maanta waa maamul dimuqraadiyad ku dhisan oo 2007-dii ilaa iyo maanta ay dadkiisu wada hadlayeen, ay geed hoo fadhiisanayeen, ay wada tashanayeen, oo qurbajoogtiisii iyo kuwa gudaha ku jireenba ay contribution ka geysanayeen si ay wax u dhistaan. Yaa weeye maamulka intaa samaystay? Ma garanayo. Marka Khaatumo State of Soomaaliya waa maamul.
Keliya aan u imid meeshan inaan idiin muujino haddaanu nahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed taageerada hiili hooba ah aan idiin hayno baadaad tihiin maamul goboleedka Khaatumo.
Run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxa weeyaan annaga waddankayga Holland waddan yar baanay, laakiin maanta intaasoo khalqiga oo isku yimid aad iyo aad baan wallahi u faraxsanahay. Jawigayguna waa fiican yahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan madaxdeenna, gaar ahaan madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Ducaale oo aan run ahaantii dadkii soo dhaliyey maamulka Khaatumo. Ilaahay khayr iyo barakaha siiye. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda kale iyaguna meesha fadhiya. Waxaan salaamayaa dadka martida noo ah ee nagu ixtiraamay maanta inay noo yimaadaan, Khaatumana soo ixtiraamaan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan maamul goboleedka. Runtii dee ma soo tilmaami karo, 2 minid baa la isi siiyey, waad ogtihiin.
Waxa weeye caawa waqti badan ma jiro. Waxaynu soo dhawaynaynaa madaxweyneheenna iyo dowladdeenna iyo wasiiradeeda. Waxaynu soo dhawaynaynaa dadaalka ay sameeyeen oo iyadoo dhinac walba cadaawad kaga socoto ay kaga dhabeeyeen iraadada iyo rabitaanka shacabkeenna oo ay qabsadeen doorashadii loo diiday ee intaasoo mayl marba meel laga kicinayey, inay kaga dhabeeyaan riyada dadkeenna, inay ku guulaystaan inay dowladdii dhistaan, dhaqaaqaan, waxqabsadaan. Maantana ay u gudbeen maamulkii inay gaadhsiiyaan ilaa heer tuulo. Iyagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waa soo dhowaynayaa.
Waxaan aad iyo aad caawa aan ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Khaatumo ee hoolkan quruxda badan u soo buuxiyey madaxweynaha Khaatumo State of Somalia.
Maamulka Khaatumo oo ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow. Waxaan farxadii ah inaan dadka kugu soo dhaweynaya London ee kugu hambalyeynaya madaxweynenimada magacayga aan ku daro, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Anigoo ka wakiil ah ummadda Banaadiriga ee dalka Soomaaliya iyo meel kasta ay joogaan iyo dalka UK-ba, anoo ku hadlaya magaceena, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leeyahay, Professor, soo dhawaaw, waanu ku ictiraafsannahay, waanu ku soo dhaweynaynaa, waxaana kaa rajaynaynaa dadkaaga iyo dalkaagaba inaad duur u lahato, gacmaha ku qabato.
Waxaan kaloon idiin sheegayaa dolaalkan u soo joogsaday Khaatumo iyo Awdal Xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeya waa xidhiidh taariikhi ah. Magaca Khaatumo ee aada la baxdeen, goobtii aad u bixisay ay arrimahaasi ka dhaceen taariikhdii 19 exactly uma garanayo, 59 tahay baan filaya meelaha wey. Gol Khaatumo 1959 inay ahayd. Waxa weeye reer Awdal iyo reer Khaatumo iyo Somaliland intii kale ee taagay dadkii halkaa ahaa waxaa hogaaminayay labadaa gobol oo markaa ummadda Soomaaliyeed ee iminka jirta ee calankaa buluugga leh dadkii keenay wey.
Khaatumo 4tii sane ee ugu dambeysay dadku iyo dhulkuba waa jireen, SSC na waaba ka horreysay, laakiin magaca Khaatumo waxaan u malaynayaa, waxaan jeclaan lahaa caawa inuu Cali Ciise Cabdi joogo, laakiin magaaladan iyadoo aan shirkii ugu horreeyey London lagu qaban, meeshaanu isugu badnayn ee ku kulmi jirnay magaalada London bay ahayd. Meesha aanu istusnay baahida loo qabo Khaatumo in la asaaso magaalada London bay ahayd. Gobonnimadii waqooyigana Lancaster House meel la yidhaaho, oo waxaaba laga yaabaa intiinan badan ee London deganay inaydan kaba warhayne, warba Lancaster House-na soo arka, soo sawirta, arrin taariikhiya meesha ayana ka dhacday. Waxaan rabaa Khaatumo looma abuurin inay cidna muran la gasho, inay cidna ka soo horjeesato. Khaatumo waxaa loo abuuray dana ay dadkaasu leeyihiin oo ka maqan. Danaha qaarna waa dana Soomaaliyeed, waa dana inta Soomaali ah ee xornimo ogol ee rabta waxay iyaku xaq u leeyihiin inayn cid kale uga dambayn. Waxaa hadda haddii dadku ay sharaftooda iyo xuquuqdooda iyo danahooda u soo jeestaan, hadda maaha cidna inay duulimaad ku yihiin. Bal intaa ma isla ogollahay horta? Khaatumo waxay u taagan tahay in haddana kaba sii dheer oo ibni aadanku ku heshiis yahay, ibni aadankoo dhan yaa ku heshiisa. Dad badan baa u dhintay, ummado dhan baa gobonnimo doon ama xuquuqul insaan ama human rights wixii lagu magacaabi karo u soo halgamay. Waxaa midaynaya ibni aadamnimada iyo taariikhda aynu wadaagno waxa weeye dadku, qofku ibni aadanku inay leeyihiin xuquuqaan cidina ka qaadi karaynin. Waa qof uun is yidhaaha qoraxdaasoo soo baxday calaacashaada ku saaroo ku awd, ma awdmayso. Xuquuqul insaanka ama dimuqraadiyadda siyaalo badan baa loo yaqaanaa. Kuwii adduunka gumaysanayey, kuwii dadka u badan Afrikaanka iibinayey ee badeecadda ka dhigayay, hadda kuwaa qudhadoodu dimuqraadiyay ka hadlayeen. Kuwaa laftoodu waxay lahaayeen dimuqraadi baanu nahay. Dalkan aynu joognaa ka mid ahaa. Hadday slavery jirtay, dalka ugu badnaa ee baayac mushtarka markaa jiray Iyo horumarka dhaqaalaha waddankan dadka Afrikaankaee la iibinayaa waxay ahayd arrin xubin weyn oo dadka inta la soo qaado oo Americaska la geeyo, ama Caribbeanka ha noqoto, ama South America ha noqoto, ama North America ha noqotee, dadkaana sidii xoolo la dhaqanayo yaa halkaa loogu hayay. Islaan cunug yaray dhashay iyo kii ka dhalay yaa suuqa la keenayaa, midba gooni baa loo iibinayaa oo reer gooniya oo beertooda fala yaa laga iibinayay. Hadda kuwa Maraykanka ah ee markaa dhulka joogay ee waxyaalahana adduunka lagu beer laxawsado ee dimuqraadiyadda ah, hadda kuwaa qudhadoodu constitutionkooda haddaad akhridid waxay markaa ka hadlayeen dimuqraadiyo. Waa dimuqraadiyo wixii lalahaan jiray ama dadkii lalahaa ayaan xaq ku lahayn. Waa dimuqraadiyo haweenku ayaan xuquuq ku lahayn. Waa dimuqraadiyo dadka waxa ay leeyihiin iyo hantidoodu haddayan meel sare gaadhin aan loo oggolayn vote. Haddana haddaad Jefferson akhridid Declaration of Independenceka ama dowladnimaanu rabnaa oo Ingiriiskaanu ka rabnaa inaanu ka go'no, hadda waa nusuusta ama waxyaalaha ugu weyne ibni aadamku meelay joogaanba. Nin China u ahaa madaxweyne yaa xafidsanaa Declaration of Independenceka uu Jefferson ninkaasu qoray. Waxa meesha ku yaalla adduun badan baa u dhammaaday, loo laayay, khayraadkoodii baa lagu qaatay, laga dhacay. Waxa ayaan darro ah maantadan aynu joogno in dad xaqoodaa raba in la leeyahay ma lahaan kartid, in la leeyahay ma shiri kartid, in la leeyahay ma tashan kartid, in la leeyahay maamul ma samaysan kartid. Oo yaa nagu xukumay waxaa? Bal cidda rabta inay taariikhda ibni aadankaba ka hor tagto ee leh ma lihid awoodda intaa ay leeyihiin waaba iscajabiyeene. Yaa awoodda intaase ay sheeganayaan war xaggay ka keeneen? Wax sii soconayana ma aha, wax laga yeelaya ma aha. Annaka waaba naloo badheedhaye kuwa laga carsho carshaynayo iyana maamuladooda inay dhistaan xaq bay leeyihiin, waa taageeraynaa. Siyaasaddu waayadana waxay ku soo ururtaa qol madow, cid gasho oo marka ama qada yar ama casho ku samaysata. Marka si dhaba loo wada hadlo, waxyaalahaan halkan oo kale la keenin baa badanaaba laysu sheeg sheega, laakiin anigu waa sheegayaa. Dood xalayna dhex martayna waxaan rabaa halka inaanba Aadan Carab muxuu yidhi: maashiyo haddaan melelka saro malow miyay fuulima, mucaarad baanahay haddaan xaqa ku maansoodo. War may waxaanan la dhuumanaynin wada hadal annaka iyo Puntland noo socdaa ma jiro. Waxaanan iyana la dhuundhuumanaynin wada hadal Somaliland noo socdaa ma jiro. Haddiibase hadda warkaa dhegaysta, haddiibase ay inoo suurtowdo inaynu wada hadallo dadka la yeelan karno oo miyir la yeesho oo kuwa la dastuurkaygay ku taallaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaan anigu leeyahay, warde annaba dastuur baanu kaa kaleenahay, kaayagaana asala. Haddiiba ay dhacdo amar alle iska yimaado, war kuwa haddaba leh intay ku dilaan oo ku dhacaan oo waxaan sharafta gabdhaha yaga iyo haweenka ahayn ay kula kacaan, Oo weliba ay isxabeebiyaan oo yidhaaha dimuqraadiya iyo horumar baanu u wadnaa, oo adduunka ka gadaan oo saa kaga gadaan. Hadda waxaa u weheliya wada hadal baanu annaku diyaar u nahay. Hadda kii ku dilay ee ku gumaystay ee taariikhdaada tirtiraya ee mustaqbalkaaga muran ka gelinaya yaa weliba wuxuu leeyahay wada hadal baanu rabnaa, duulkaasuse diyaarba wada hadal ma aha. War waa u nahay, adduun weynahaa inoo hiilinaya. Adduun weynaha wuxuu leeyahay dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka baxa. Hadda waa tay public u leeyihiin oo si miidiyada iyo adduun weynuhu way arka. Hadda intay hoos hoos ugu sheegaanna kaba sii culus. Wixii inoo suurtooba aan ka wada hadalno oo sharafteennuna ayan ku lumayn oo dhulkeenniina aynu ku heli karno, oo ah lama hadlayno ilaa ay dhulka yaga nooga kacaan, lama hadlayno ilaa hadda wada hadalladu waa bilbilaabmiba karaan, laakiin waxa ballana oo aan ognahay maamulka Hargeysa maanta ka talinaya wada hadal ma rabaan, nabadna ma rabaan. Warduulka ceelal iyo barkadaanu isku haynee waxa 20 sano ama 100 sano ummaddan oo ay lahaan karto duulimaadka ku ah ee heshiisyada la saxeexanaya. Hadda kuwaas waaba hanti aanba muuqane. War nimanka dayn waayey dhagaxa Shiila Madow ee u safraya ee qandaraasyada ku qaadanaya Shiila Madow dhagaxeeda inay urursadaan, waray nimankaas ku turi maayaan. Ciddii innaka ah ama Soomaali ah ama ibni aadannimo dareemayaanna kuwaa way arkaan inay daalimiin yihiin. Haddii nabad dagaalka iyo colaadda meesha ka socota haddii caqli la isticmaalo oo aynu xal u helno, giddigeen waa ka wada faa'iidaynaa, wixii nabad jecelna waa ka faa'iidayaan. Waxaanu ugu ducaynaynaa oo wax allaala wixii ay maamulka uga baahdaan baanu la garab taagnaanaynaa in meeshaas nabaddaa dadkaa walaalaha dhex taalla, colaadda dadka dhex taalla in la soo afjaro. Nabadda markaa annagaaba gudaha iyaga uga baahan. Wiil 15 jir ama 16 jir oo qaad afka ku sita 8dii aroornimo oo qori haysta, war annakaa u baahan habaanu isaga qabanno intuusan dad layn. Annagaa nabad u baahan inaanu ciidan u yeelanno oo nabad helno, annagaa u baahan. Geeska Afrikaa nabad u baahan. Taariikh dheer baa ina soo martay innaga iyo dalka aynu dariska nahay iyo Etoobiya iyo nowadays even Kenya. Innagaa nabad u baahan inaynu Soomaaliya oo dhan nabad ka dhalinno, Geeska Afrika nabad ka dhalinnana innakaa u baahan. Hadda waxaad fiirisaan adduunku 24kii sane aynu taariikhda ibni aadanka ka maqnayn, bal 24kaa sano xaggeed ay dalalka qaarkood gaadheen. 1990 dalal Ashiyadaas oo ay South Korea ka mid tahay, oo Singapore ka mid tahay, oo Taiwan ka mid tahay, oo even Hong Kong ka mid tahay, iyo kuwo kale, Turkey baa ka mid ah, prime example Turkey baa ka mid ah. In badan haddii salka la dhugo la dhigi karo oo Soomaaliya ay caqliyeysanayso oo la heshiinayo, oo waxaad moodaa innakaa maanta u baahan in laysu dulqaato. Washington shir lagu qabtay oo Soomaaliya o dhan ay isugu timi, yaa nin baa wuxuu yidhi, anigu wixii hadda ka dambeeya waxaan soo jeedinayaa abtirsiinadan iyo qabiilka inaan la raacin. Qofku hadduu doono inuu ciddiisa ka baxo oo meel kale ku biiro, ciddii Khaatumo rabta inay ku soo biirtahay ahlan wa sahlan. Ciddii Khaatumo ku soo biiraysaa waa mahadsantihiin, hawl badan baana haysata.
Dee habeen wanaagsan, wakhti dambe weeye, berrina waa la shaqaynaya. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladdan inta badan nala soo sameeyey, planninkeedii iyo howl iyo fulinteediiba ka qayb qaatay. Dadkaasoo caawa halkani la fadhiyo ay ku jirto Eedo Sahro Gaasira, Adeer Cabdulaahi, Eedo Luul iyo Eedo Caashe Maxamed. Marka waa mahad Ilaahay u sugnaatay, laakiin dadkani waxaan filayaa inay la-aantood aysan hawshan aysan nala fulin. Waxaa jira dad badan oo nagala qayb qaatay hawshan inay fuliyeen oo hadda caawan halkan nala joogin, oo arrimo gaara u maqan dartooda oo raacay madaxweynaha iyo wafdigiisii raacay. Marka jaaliyadda London oo dhan isku duub waa u mahadinayaa. Waxaan kaloo u mahadinayaa madaxweynaha oo noo siiyey fursad inuu inoo yimaado, Professor Cali Khaliif Galaydh, nagalana qayb qaatay xafladdan caawa aadka qiimiga u lahayd ay ahayd historiga. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan leeyahay guuleysta, Khaatumana ha guuleysato insha Allah. Waxaan filayaa inaynu helayno waxaynu xaqa u leenahay o dhan waqti aan aada u fogin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii aanu nahay jaaliyadda London ee Khaatumo State of Somalia, oo ah jaaliyadda ugu activesan ee uga dhaqdhaqaaq badan jaaliyadaha Khaatumo oo dhan, annagoo ku hadlayna magaca Yurub oo dhan iyo magaca beelaha diaspora ee London ku nool UK gebi ahaanba, waxaanu aad iyo aad u faraxsannahay sidii quruxda badnayd ee caawa ay noogu dhacday casuumaddii aanu u samaynay madaxweynahayaga Khaatumo State of Somalia.
Guddoomiyahayaga Jeele oo iminka arrintiisu dardar culus ay la soo gashay, suuqa la soo gashay, aad iyo aad aan u rajo ka rajo qabno inuu kiciyo dadweynaha reer Khaatumo, maxay ahayd toy London degan. Marka aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa reer Khaatumo meelay joogaan oo dhan. Waxaan kale oo salaamayaa Manchester dadkii nooga yimi ee sharafta lahaa. Waxaan salaamayaa Holland dadkii nooga yimi ee sharafta lahaa. Waxaan salaamayaa dadkii nooga yimi Belgiumka ee sharafta lahaa. Waxaan salaamayaa dadkii Norway nooga yimi ee sharafta lahaa. Dhammaan jaaliyadaha ay ka soo qayb galay Talyaaniga, jaaliyadii Talyaaniga nooga timi, intaas oo dhan baan salaamaynaa.
Waxaan mahad kale u celinayaa inankan guddoomiyaha iyagan da-da yar Cismaan Jeelle oo aad iyo aada u shaqeeyey. Waxaan dhammaan salaamayaa horta marka ku xigta madaxweynaha iyaga, madaxweyne ku-xigeenka iyaga, odayga wasiir baarlamaanka ku-xigeenkiisa, guuta koowaad, meel kastay joogtaba salaan aada iyo aada u qiimo badan baan u dirayaa.
Ilaahay mahadii weeyaan xafladda caawa noo dhacday meesha. Waxaan mahad u diranaa dadkii nala shaqeeyey, gaar ahaan guddoomiyahayga Jaalle, odayaasha iyo dumarkaba. Waxaan leenahay Ilaahay idankii guul, meel wax kastaan sameynaa saas aan ugu guuleysanaynaa. Jaaliyadaha dibadda kasoo qayb galay iyo qof kastoo halkan noogu yimi caawaan mahad u diranaa. Ilaahay idankii, Ilaahay baa mahad leh, markastana waan guuleysan doonaa halkaa shaqadan ka wadno.
Waxaan kusoo xirayaa ummadda reer Khaatumo, waxaa tihiin dad horay maray, meel dheer baanu gaaray. Insha Allah bidnikum kuwii Ilaahay mideeya oo burcad qalbigooda isu maray Allah naga dhigo. Inta yaree nagu jirtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabow iyo nabad ay ku dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadharaartaan dowlad dhaline dhahnay Khaatumoon ku dhawaaqne. Wadharaartaan dowlad.